Munaasabadda daahfurka xajka sanadkan 2023-ka ee ku aadan daabulka xujayda Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines oo xalay lagu qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiintii ka qayb galay oo isugu jiray madax ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, maamulka shirkadda diyaaradaha Daallo, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha, xamlada iyo midowda SATA ayaa waxaa lagu soo bandhigay in xajka sanadkan 2023-ka ee daabulka xujayda ay ka shaqeyso shirkadda Daallo Airlines. Madaxa howlaha duulimaadka ee shirkadda Daallo, Maxamed Sheekh Yuusuf, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka xajka sanadkan 2023-ka ee la siiyey shirkadda Daallo ayaa ka mahadceliyey fursadda la siiyey shirkadda Daallo, isagoo ballanqaaday in ay horumarin doonto adeega xujayda.
Madaxdii Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta, shirkaddii qaadi lahayd xujayda Soomaaliyeed ee Daallo Airlines sanadkan, Allaha ku asture, iyo xamlaadkii runtii shaqada ugu adag qaban lahaa oo dadkaas dhowr iyo tobanka kun ah isu keeni lahaa. Waa munaasabo aada u qaali ah runtii. Ugu horreyn waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo.
Mursal Maxamed Cabdi, guddoomiyaha midowda xafiisyada tikidhada ee SATA, iyo Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha isutaga diyaaradaha xajka ayaa soo dhoweeyey daabulka xujayda sanadkan 2023-ka iyo shirkadda Daallo Airlines.
Culayska sanadka jiraahe wixii hore waa ka wen yahay, waa sanadkii koowaad oo keligeed qaado xujayda Soomaaliyeed oo weliba tiradii ugu badneed ah. Waxaan u malaynayaa 11,500. Sanadkii 2019 ayaa tiradan oo kale ahayd.
Mid naguma cusbo oo Daala xaj qaadaysa hadda naguma cusba. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha culayska badan ha u fududeeyo, waqti badan ay usoo joogtay. Dadka Soomaaliyeed oo xujayda ah iyo rakaabka ay qaadaba waa ku nabad qabaan si Soomaalinimo ah, oo waa ogtihiin oo xoogaa culaysyo kala lagala kulmaa diyaaradaha kale, marmarka qaar dhinaca bedelaadaha iyo markii emergency timaado, last minute in wax la kala farsameeyo. Marka waa u hambalyaynaynaa horta inay ku guuleysatay sanadkan inay xujayada Soomaaliyeed qaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay u fududeeyo.
Xasan Xaashi, guddoomiyaha midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Awqaafta iyo bandhigga xulashada ee shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines.
Arrimaha Daalo haddii aan wax yar ka hadlo, Daalo dalkan oo aan dowladi ka jirin, oo aan nabadi ka jirin, oo ay kor isaga furan tahay Soomaaliya hawadeedu iyo caalamka, ayay waxay buuxiday shaqadii diyaarad ahaaneed inay dalka iyo caalamka isku xirto iyo inay Soomaaliya isku xirto intaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo gabagabada hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay in shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines ay ka shaqeyso horumarinta adeegyada daabulidda xujayda sanadkan 2023-ka.
Xujayda Soomaaliyeed oo kala afkaar ah, kala maaragtay mustawo ah, qaar magaalo ka imaan, qaar magaalooyin fogfog ka yimid, qaar baadiye ka yimid, intaba in loo adeegaa la rabaa. Marka dadku u adeegi lahaa Ilaahay baa idinka dhigay. Wixii idaaraadka wasaaradda iyo howlaha kale diblomaasiyiinta ay idinku kaabayaan garbay idin noqon doonaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, sanadihii hore qaabkaad u shaqayn jirteen iyo khibraddiina iyo sanadkaa culayska badan oo jiro, waxaan rajo badan ka qabnaa oo weliba aan idinka rabnaa in sanadkaana camalka aad labalaabtaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.